Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan wiilkiina Guleed iyo muuqaal kaloo aada u xiiso badan. Fadlan intaan muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe ii tiraahdo, like ii tiraahdo, asxaabtana dadka faa'iidad la sii wadaagto. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad la wada socotaan, WhatsApp ayaa wuxuu bilaabay in uu yacni 2021-ka uu system cusub iyo shuruuc cusub uu soo kordhiyey, kaasoo ah yacni qofka in xogtiisa rasmiga ah uu jecel yahay ama waxyaalaha private-ka ah ama xog kasta oo wax ku saabsan. Markaa imika systemka cusub wuxuu markasta uu ku leeyahay systemka cusub ogolow. Haddii aad ogolaato, maxaa kugu dhacaya? Haddii aad ogolaato, waxaa kugu dhacaya awalba markii ugu horeysa. Horta haddaynu sheekadan dib ugu noqono, Facebook, WhatsApp iyo Instagram intaba waa isku Facebook group weeyaan. Ninka Facebook iskale ayaa intaba mas-uulka. Haddaba awal inaga waxaan xogteena noola share garayn jirnay asxaabteena. Tusaale ahaan, WhatsAppka marka aniga isticmaalayo, waxaa igu save garaysan nambaro. Okay, nambara igu save garaysan, waxaa igu save garaysan oo kale nambaradaas waxaa jira dad waxyaalo private ah anigii nambaradan ku wada hadalnay, sida inaan qof yacni inaan si xog isdhaafsanay, sawiraan inaan isdhaafsanay, video inaan isdhaafsanay. Okay, videoyadaas iyo xogtaan isdhaafsanay ayuu isagu imanka sharcigan cusub wuxuu ogolaanaya yacni inaad wixii isaga aad la share garayso si uu isagu fargelin kugu soo sameeyo. Yacni waxaan wax private ah maaha, xogtaadan iyo telefoonadaadan iyo waxyaalahaad samaynayso dhan. Okay, waxaasoo dhan waxaa ka daran Facebook laftirkiisu dhibkiisu yacni wax sahlan maaha laftirkiisu. Maxaa yeelay qofka adiga xogtaada dhan wuu hayaa, sawirkaaga wuu hayaa. Marar qaar waxaad arkaysaa inuu kule lambarkaaga geli. Wuxuu hayaa oo kale personal data, sida inaad meesha degan tahay, addresskaagii, wax kasta wuu hayaa. Okay, haddaba WhatsAppka wuxuu doonayaa imika inuu sharcigan cusub ee 2021-ka ku dabaqo oo ii sheeg muxuu ahaa qofka isagoo xogtiisa haddii imika signaalku kuusoo diray haddaad ogolaato, waxay noqonaysaa inaad xogtaada si banaanka looga heli karo. Haddii uu qofku uu jiro waxyaalo private ah ama waxyaalo sira oo isagii qof kale ka dhexeeya oo uu ku gudbiyo aaladda WhatsAppka, ogow maanta wixii ka bilaabma in sirtaadaas uu qofkaasi hayo ama qofka centraalka WhatsAppka ama xarunta weyn ee WhatsAppka inay datadaada hayso. Haddaba maxaa dhacaya haddii uun markasta uu ku leeyahay ogolow? Maxaa dhacaya haddii aan diido? Okay, bisha labaad bilowgeeda ayaad ku eg tahay intaad chance haysato. Haddii ilaa bisha labaad bilowgeeda aad ogolaan weydo xogtiisa rasmiga ah, waxay noqonaysaa in uu systemka kaa saari doono oo lambarkaaga WhatsAppku ama datada WhatsAppku dambe aan WhatsApp ku isticmaalin doonin. Haddaba haddii uu WhatsAppki uu sidaas sameeyey, maxaynu xakee kalan u guuri karnaa? Waxaynu u guuri karnaa application halkan idinka tusi doono oo la yidhaha Signal app oo private ah. Waxaa jira nin hadda ka hor xog ka haya Mareykanka oo ka baxsaday oo imika Ruushka jooga. Waqti xaadirkan magaciisa ma hayo, laakiin waxaan arkayay ninkaas oo ku yacni sheegay in Signal app uu yacni ka xog uu ka fiican yahay xagga xogeynta ama xog ururinta 100% WhatsApp iyo Google. Run ahaantii waa wax aada loola yaabay in xogtaada shakhsiyadka ama private-ka ah oo qof kaste ee hadhow ay dhici karto inay la wadaagaan qolyaha WhatsAppka iyo Facebook groupka. Marka waxaan kaaga digayaa mar kaste in waxyaalahaaga private-ka ah aanad aaladda WhatsAppka ama Facebooka aad ku gudbin. Iminka wax kasta oo la isticmaalo oo social media, qofka xogtiisa oo buuxda waa la hayaa, sawirkiisi baa la hayaa, fiidiyoyo, datadiisii oo dhammaystiran, magaciisa oo saddexaan, telephone numberkiisii, addresskiisii, emailkiisii. Bes maanta haddii waxaa lagaaga baahdo, waxaa laga yaabaa in si automatic ah lagu heli karo. Intaa waxaa dheer ama dhibka aadka ugu weyn imika laga cabanaya waxay tahay in xogtaada la iibin karo ama qof kale lala wadaagi karo. Taas ayaa dhibaatada weyn iminka ka jirta ah sababaha WhatsAppka looga cabanayo.
Waxyaala waxaa laga yaabaa adiga ku khaasa in la daabaco, kadibna la iibsado, ama in yacni waxyaalo badan lagaa baadho, sida in dowladu ku dabagasho, in qof private ku dabagalo, waxyaalaha xogahaaga marka la deedayo. Markaa run ahaantii anigu ma nihin criminal ama dad ma nihin waxyaalaha ka hadla ku saabsan siyaasadii wax saasa, laakiin haddii aad adigu tahay qof yacni ku xidhan systemyo kale ama qof private ah ama waxyaalo xoogaa qof la wadaagi jiray, run ahaantii waxaan kaala talinayaa waqti xaadirka la joogo inaad maanta kadib aad ka digtoonaato. Haddii uu WhatsAppku uu faa'iido badan kugu hayay oonad wax xooga ama wax ay jirin aad ku kaydsan jirtay, waxaan ku odhan lahaa waxba asxaabtaada ha dhuminin, ogolow haddii aad yacni aad muhiim ka tahay, aad ka maarmi karin. Haddii kalena intii asxaabtaa usoo sheeg in Signal app ay usoo guuraan, halkaa iska diiwaangeliyaan, si aad halkaa iskala sii wada socotaan. Laakiin anu markasta waxaan kaga digayaa WhatsApp inuu xumaaday, in ay yacni wixii ay noqdeen wax qof kale uu gacanta ku hayo xogtaada shakhsiga. Maanta waxaan arkayay Yurub iyo oo dad ka hadlaya oo European Council. Run ahaantii qofka xogtiisa privateka ah in si publica loo isticmaalo, kulle sharciyaha kasoo bixi doona xagga dadka IT-ga ama xogaha luqadda Jarmalka waxaa lagu dhahaa Datenschutz. Qofka yacni in xogtiisa personalka ah ee qof kale la wadaago ama in si kale loo isticmaalo waa khaldan. Videogana aadka u kooban waxaan kaga hadlay ama aan jeclaan lahaa inaad markasta ka taxadirtid waxyaalahaas halistooda leh. Waa walaalkiin Gulo Cali Maxamed oo jecel markasta wanaagiina. Fadlan iigu dhiirigeli oo i subscribe garee channelka. Wasalaamu calaykum.